Gudoomiyaha 26-ka Juun Cabdilaahi Maxamed Roble ayaa ka warramay sida ka degmaahan ay uga qayb qaadanayaan xuska qaran ee 18-ka Mey, sanad guradii 25aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay 1991-kii.
18-ka May 18-nadii May ee hore way ka duwan tahay, waxaanay uga duwan tahay waa 25 guuradii ka soo wareegtay markii la qabsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu tusayno inaynu isqarni jirnay caalamka. Waxaan doonaynaa in sidii hore aynu uga qeyb geli jirnay sii laba laabno, aynu sii saddex jibaarno, sii afar jibaarno haddaynu karano, dadkana aynu dardar gelino, aynu dhiiri gelino. Ka degmahaada inaguna inagu yaqaanay farsamooyin badan oo waxyaalo badan aynu qaban jirnay, oo qaarna imikana aynu qabanay, qaarna aynu doonayna aynu qabanay insha Allah intaan may gaarin. Marka aada soo diyaar garow.
Geesta kalena gudoomiyaha 26-ka Juun ayaa ka warbixiyey sida ka bulsha degma ahaan 26-ka Juun ay uga qayb qaateen diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha.
Wallahi dad aad aad ba iskaga diiwaangeliyeen, shaqadooda diiwaangelintuna aad si fiican bay ugu socotaa.
Guddoomiyaasha degmooyinka Koodbuur, Axmed Dhagax, 31-ka Mey ayaa si wada jira uga hadlay bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi sidii ay u qaadan lahaayeen qaadashada kaadhka codbixiyaasha. Geesta kalena guddoomiyaashu waxa ay ka warrameen sida ay ka degma ahaan ay ugu diyaargaroobeen xuska qaran ee 18-ka Mey.
Oo dadweynaha degan meheradooda ama guryahooda ay ku jiraan laamiyada, in guri kasta laydhkii iyo calankii lagu xidho, oo guri bilaa calan iyo guri bilaa laydh midnaanu jirin. Waxay ku jeeda leemay shirkadaha leyrka. Waxaan u sheegayaa in ay iyaguna waraaq baan soo qori doonaa kulley shirkadaha leyrka, oo warqad baan ku diyaariyey, xafiisyada loogu geyn doonaa. Marka iyagana waxaa ku waajibay iyagana waraaqahaas qoraalka baan geyn doonaa haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo aan ka codsanaya dadweynaha in ay isdiiwaangeliyaan. Tartan baa lagu jiraa, xaafad xaafad baa lagu tartamayaa. Axmed Dhagax waa xaafadaha ugu hooseysa diiwaangelinta imika aan hayno, tiradaan hayno diiwaangelinta iyaga ugu hooseeya, Axmed Dhagax baa ugu hooseeya. Marka dadweynuhu inay fadhiga ka kacaan oo ay isdiiwaangeliyaan ayaa loo baahanyay.
Waxaan halkan ka wargelinayaa dadweynaha ku dhaqan degmada 31-ka May inay nagu soo fool leedahay 18-kii May, sanad guuradii 25aad ee maalintaynu dib ula soo noqonnay xornimadeennii ah, maalintaasoo ah maalin inaynu aada u weyneyno. Markaa dadweynaha waxaanu faraynaa inay si qiimo leh uga qayb qaataan. Degmooyinku way tartamayaan, wufuud caalamiyaa lagu casuumay, inay si fiican isku abaabulaan. Waxaa kaloo aan dadweynaha ku dhaqan degmada 31-ka May aan ku wargelinaynaa inay diiwaangelinta isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhakooga codaynta qaataan. Waktigu waa gabaabsi, muddo yaroo gaaban baa hadhay. Waxaanu leenahay muwaadin isdiiwaangeli.
Waxaan halkan u sheegayaa shirkadaha leyrka ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxa weeye 18 May. 18 May waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaanna inay idinku ka qayb qaadataan oo waddooyinka ku xidhaan laydharkii casaankii iyo caddaankii akhtarkaba lahaa, si aynu u muujino goonisitaaggeenna oo aynu u hilaacno. Waxaan idin farayaa idinkuna inaad ka qayb qaadataan laydhka waddooyinka oo ku xidhaan meelaha mugdigaas aynu iftiino inta 18 Mayda.
Geesta kalena shirkadda daabacaadda Maydh ayay bulshada u soo bandhigtay agabyo cusub oo ay ugu tala gashay in ay bulshadu ku ciidaan xuska qaran ee 18-ka Mey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mulkiilayaasha shirkaddaasi, waxaana uu ka warramay adeegyada cusub ay u qabanayaan bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa maxay shirkadda Maydh Multi Service? Waxyaabahaanu soo kordhinay 18 Mayda waxaa ka mid ah calaamaantii Somaliland, kuwii gaadhiga lagu xidhanayay oo nooc kasta leh. Waxaa ka mid ah gacmihii Somaliland oo aada u fiican oo qurux badan, dhowr dhisaan oo kala duwan oo waxyaabaha gacmaha Somaliland, koofiyadihii Somaliland baa ka mid ah, calamaantii, items badan baanu soo kordhinay. Haddaan nahay shirkadda Maydh Multi Service, dadweynaha reer Somaliland sharafta waxaan ka codsanaa inaanu sameyno discount aada u weyn oo fiican. Calamaantii Somaliland aad baan uga saaranaa, garamaantii Somaliland shirkadda Maydh Multi Service ay kusoo dhaweynayso qiimo jaban oo macquula. Waxaan idin haynaayo kale jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska, Maraykanka, wadamadaasoo dhan waxaan kusoo dhaweynaya inaan calamaantooda inaan sameyno oy dabaaldega Somaliland ka qayb qaadan karaan.
Sanad guurada xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa la filayaa in maalmaha soo socda si weyn lagu sii diyaar garoobo gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.